Mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Liverpool ayaa si buuxda u aqoonsaday madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankii 78aad ee ay isugu yimaadaan xildhibaanada golaha deegaanku ayaa ajandaha mooshinka aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland qalinka ku duugay, halkaasoo xildhibaanadii ay aqlabiyad isku raaceen in gobolka Liverpool uu haatan u fidiyey aqoonsi buuxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan taariikhiga ah ee ka dhacay golaha deegaanka magaalada Liverpool ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, sidoo kale diblomaasi Yurub iyo Maxamed Boos, sidoo kale aqoon-yahan Shukri Cumar oo hormood u ahayd mooshinkan la keenay golaha deegaanka magaalada Liverpool. Aqoon-yahan Shukri Cumar ayaa si qoto dheer uga hadashay taariikhda mugga leh ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uga mahad celisay golaha deegaanka magaalada Liverpool aqoonsiga buuxa ee ay siiyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
I just want to say thank you so much for this remarkable moment and historical moment to the Liverpool City Council and the Republic of Somaliland and recognising it, and all the councillors who worked so hard and supported it as a first motion. I just want to say thank you very much.
Safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, ayaa u sheegay xildhibaanada golaha deegaanka go-aankan ay qaateen in uu yahay mid ruxay quluubta shucuubta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ka turjumayso taariikhda mugga leh ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska. Danjiraha Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi, ayaa ku nuuxnuuxsaday taariikhda mugga leh ee ka dhexeysa dalalka Somaliland iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska.
I would like to extend our heartfelt thanks to Liverpool members of the Cross Party Council, particularly Councillor Lucille Harvey and Councillor Tracy O'Brien, and the people of Liverpool and of their unwavering support and the motion of recognition for Somaliland.
Kadib markii xildhibaanada baarlamaanka magaalada Liverpool ay qalinka ku duugeen in ay Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsan yihiin dal madax bannaan, ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Liverpool iyo muwaadiniintii kale ee ka timi qeybaha kala duwan ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ay farxadooda ku muujiyeen barxadda kasoo horjeeda baarlamaanka magaalada Liverpool.
Daawadayaal, halkan waxaad arkaysaan shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu soo baxay kadib markii councillorka magaalada Liverpool ay si weyn u aqoonsatay qaranka Somaliland. Safiirka ugu horraysiinaya, bal ka warran dareenkaaga.
Dareenkaygu aad iyo aad, as an ambassador of Somaliland, maanta waxay ii muuqataa in calankii Somaliland uu ka taagmay Liverpool, uu ka taagmay, sidaa marka ku xigtana uu iska taagmi doono Westminster. Waxaan maanta idinku bushaaraynayaa in Liverpool councilkeedii ay ina ictiraafeen, maalintii ka sii weynaydna ay noo soo socoto. Marka aad iyo aad bay communitiga reer Liverpool aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la wada sheegay, communitiga Liverpool ee Somaliland aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin inaad ku soo biirteen communitiyada xaafad magaalooyinka kale ee laga soo taageeray, muxuu ahaaye, qadiyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa inay Liverpool ku xigto tii weynayd, insha Allahu tacaala, oo lagaga dhawaaqo goobta aynu ka sugayno, dabadeetana aynu jirjirka u jiibsan doonno. Waynu wadaynaa, soo wadi mayno?
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Maasha Allah, tabaarik Allah. Guul iyo gobonnimo baan leeyahay reer Somaliland. Kolley wax badan odhan maayo anigu. Maanta waa taa Liverpool City Council, all the hard work and dedications aynu, sorry, ayna recognize garaysay. So maxay toolay, gacmo wadajir bay wax ku qabsaanay, qof walba halkaaga ka wad. And thank you to Liverpool City Council as well for recognizing Somaliland as an independent state. Now I just want to say thank you to hooyaday macaan, Faadimo Xuseen Cabdilaahi. La'aanteed waxaan oo dhan maan samayn kareen. Encouragementka iyo dhiirigelinta iyada ay siisay iyo lixdeeda caruura, maasha Allah, tabaarik Allah, Allah daaye.
Maanta waa maalin sharaf leh, waa maalin farxad leh, waa maalin la mida maalintii ugu horraysay ee Sheffield ay ku dhawaaqday ictiraafka Somaliland. Maantana waxaa ku dhawaaqday councilkii maxayada Liverpool. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa sidaa maanta ay Liverpool ay ugu dhawaaqday inay inta hadhayna ay ku dhawaaqdo. Waxaa ku xigi doontaa oo dhaqsa ah, oo dhaqsa ah kii weynaa Ee Westminster ay naga dhawaaqi lahayd ee ku dhawaaqi yaa ku xigay, insha Allah karim.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ambassadorka oo maanta taariikh ka muujiyey. Maaha keliya in Liverpool la aqoonsada, wuxuu noqday diblomaadkii ugu horreeyey ee weligii uu ka khudbadeeya City Hallka, City Hall oo fadhiya. Alxamdulilah, markii labaadna haddaan reer Liverpool nahay, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta magaaladeedii laga taagay calankii Somaliland oo City Councilkaygu aqoonsaday. Oo ma waxaa kaloo noo faanay in shanta MP ee magaalada saddex ka mid yihiin Somalilander, Parliamentary Somaliland Group. Waxaasna waxay ku timi isku xidhnaanta iyo midnimada iyo ka wadajirka communityga reer Liverpool.
Somaliland communityga Liverpool waxaan leeyahay well done, well done, well done. Si gaara waxaanu leeyahay thank you very much Shukri Maxamed oo la-aanteed ayna hawshan qabsoon kareen, iyada iyo dadka tiimka kale ee faraha badan ee la shaqeeya. Waxaanu idin leenahay hawsha hadduunbay bilaabantay, insha Allah biidni Illaahi kariim intii ku xigtayna waynu hambaraacinayna. Wajazallahu lahum khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilaah. Magacaygu waa Aamino Qorane. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta waddankaygii Somaliland, maxaan ku dhahdaaye, uu aqoonsi ka helay councilka Liverpool. Aad baan ugu mahadnaqayaa walaashay Shukri, dhammaan madaxweynaha qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa guul, alxamdulilah. Waddada yar waddada weyn bay nagu ridaysaa.
Go-aankan taariikhiga ah ee ay soo saareen xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Liverpool ayaa waxay sheegeen in aanay sidaa uga hadheen, islamarkaana qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiin doonaan baarlamanka iyo hay-adaha sharci dejinta ee dalka Boqortooyada Ingiriis. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay si weyn ula shaqeyn doonaan dowladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Liverpool.